Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka guurtida magaalada Ceerigaabo ayaa eedamo ka difaacay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Injineer Boos Mire Maxamed, oo ay ku tilmaameen halyey qaran. Waxaana sidoo kale ay bogaadeen waxqabadka xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadan ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku ammaaneen waxqabadka mugale guud ahaanba ay ka geysatay geyiga Somaliland iyo weliba qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka qabsoomay 31-ka Mey. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Munaasabaddan waxaa loo qabtay aflagaado dhacday dad aan aqoon fiican lahayn, nin aan aqoon fiican lahayn iyo dad uu kaashanaya oo u sacabaynaya ay wax kaga sheegeen wasiirka qaranka ciyaaraha ee qaran ayaan ka jawaabaynaa. Mire Maxamed Nuux waxaannu kaga jawaabaynaa: Boos Mire laguma geyn reer, odayaal ma geysan. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland ah, kii ugu mudnaa ah madaxweynaha waxqabadka marka dhinac kasta laga eego lagu kalsoon yahay ayaa xushay, magcawdayna isaga ayaana nin walba uga aqoon badan maanta. Gobolka Sanaag Bari waxa weeye sandalad buu lahaa, haddana leeyahay. Waa reer Ducaale Muuse kii dhintay Rashiid Cali Ducaale, Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa bedeley. Dee wuxuu sheegtay waxaanu ahayn ninku boqornimuu sheegtay. Boqor annaga nooma aha, cid dooratayna ma jirto. Waa dabaqalloocyada ismagacaabay weeye. Horta marka hore aqoontiisana warbaahintaaba ka aragtaan iyo hadalladiisa oo nin raga oo waafi ah oo teetal leh oo boqorihi hadalladaa uu ku hadlaayay daba kumaba hadlo. Qofku waxaan wuxuu ku hadlay waa lay wakiishay, waa lay wakiishay buu yidhi. Iyana waa dembi, iyadoo aan cidi wakiilan, iyadoo aan cidi la ogeyn, iyadoo aan la odhan Boos cay ayuu iska caytamay. Weliba wax lagu yaqaannaa in la soo dhex maro ee hadal uu leeyahayba ma yidhaahdo.
Marka hore waxaanu salaamayaa 100% aan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisa. Aad iyo aad baanu salaamayaa. Waxaana uga mahad celinayaa waxyaabaha ay dalka ka qabatay xukuumaddu intay jirtay, dalkana haysatay, xukunkana haysatay. Waa la yaqaanaa Boos Mire Maxamed Nuux. Madaxweynaha Somaliland reeruma keensan, isagaa xushay. Waa xulkii uu Somaliland ka xushay wey. Waa dadkii soo jireenka ahaa, waa dadkii qarniga saddexaad ahaa, waa dadkii Mire Maxamed Nuux. Waa ninkii gobolka Sanaag maayirnimo la qabto ugu horreeyey ee fadhiisiiyey. Wuxuu ahaa Yaasiin Mire Maxamed Nuux oo isna markii Mire Maxamed Nuux dhintay isna la mid noqday oo fadhiisiiyey. Ka saddexaadna wuxuu ahaa Axmed Mire Maxamed Nuux oo kii dalka xoreeyey ee nabadda lagu naaloonayo dhaliyey. Abogaayo abaari keentay. Waxaan leeyahay waxba yuu ku dhereersan niman gudin ama gaadhi karin.
Odaygaa aflagaadooday aflagaadada naguma matelo. Haddii ay wanaag tahay iyo hadday xumaan tahayba, Boos Mire hawl badan ayuu ka galay kambeynkii doorashada. Wuxuu abuuray waxa la yidhaahdo New Kulmiye ee qaybta Oodweyne ayuu abuuray oo xisbiga ku soo biiray oo firfircooni badan muujiyey. Halkaana waa ka sii wadayaan. Annagu wanaag baanu u haynaa, karti badan buu ka muujiyey, aflagaadana nagama mudna. Sidaasaanu caddaynaynaa. Waa la garanayaa Boos Mire waa nin howlkar ah, waa nin aan iminka sharaxaad u baahnayn. Odayga maagayana waxaanu leenahay, war haddaadda wax maagayso dee xisbiga Kulmiye ku soo biir oo xaydaanka soo gal baanu leenahay. Markaasaa la kala garanayaa inaad wax saxayso iyo inaad wax maagayso. Laakiin intaad bannaanka ka joogtid dee si kalaa loo fasiranayaa, mala masayr baa ku hayee.
Boos Mire Maxamed dowladdan Somaliland cidima geyn, iyadaa dooratay. Madaxweynuhu wasiiradii uu xushay ee reeraha ka madax bannaanaa Ee uu afkiisa ka sheegay inaan cidna aanu u daba fadhiisanayn oo caaqil ka sugayn oo boqor ka sugayn oo suldaan ka sugayn oo isagu dooranayo ayuu ka mid ahaa. Shaqadii loo igmadana maanta halkay maraysa iyo horumarkeeda cidna looga sheekayn maayo. Taariikhda dhallinyaradii wuu dhisay, isboortigii wuu dhisay, garoon walba maanta roog cagaaran baa yaalla. Dhallinyaradii heerkay marayso waa la ogyahay, bulshadii buu isdhexgeliyey. Maanta cid looga sheekaynayaa ma jirto. Fariin buu siday, fariintaana waxaannu leenahay ciddii aa kuu soo dhiibtay way ku khaladay, sharaftaadiina waxbay u dhintay, ka noqo oo ka istaaqfuranlayso. Ka rayi ka yimi ma ahayn hadalkanuu ku hadlay, sidaannu u aragnay waxay ahayd hadal laga dhex hadlayo oo lagu dhex jiro lasoo dhex maray.
Waxa la yaab leh dee ninkii shalay lahaa Kulmiyo wixii galaa waa gaaloobeen, ee xusbiyada mucaaridka lahaa kaasaa wanaagsane kaa hala galo kaasaa reeray, ee wax reeraynayey oo maanta qaran la hadlayo oo leh qarankow wasiiraannu kaa doonaynaa ama wax naga beddel, waa wax lala yaaba.
Laakiinse hadduu iminka doonayo inuu siyaasadda ka soo qayb galo, nin dhaqanna isku sheegayo, laba jaamacadood oo midna siyaasadda tahay midna dhaqan tahay oo Ceerigaabo ku taalla oo 100 sannadood taallay, jaamacaddii waa tii dhaqankee waad qabanaysaa, waa jaamacaddii reer Muuse. Jaamacaddii reer Nuuxna waad u baahan tahay ee siyaasadda ahayd.
Madaxweyne waa salaamayaa doorashadu doortay Boos Maxamed Nuux. Sida la sheegayna Boos nin cid inta gacanta qabatay oo ay geysay Muuse Biixi geysay ma ahayn. Muuse Biixi u yaqaanaa, Boos Mirana u yaqaanaa, reer Mirana wuu yaqaanaa, kartida Boos Mirana wuu yaqaanaa. Waxa weeye wuxuu yidhi haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kara weyday, ma afkaad ku cilbixi cidlaad ka hanjabaysaa.
Ka soo sheekeeyeen horta waan ku raacsannahay. Annagu boqor waxaan u aqoonsannahay Maxamed Xawd Dheer, laakiin ninka annagu ma aqoonsanin boqor.
Waxaan leeyahay anigu inanka horta wixii uu gaadhsiiyey dhaqankeenna iyo odayaasheenna iyo Habar Yoonis waxa uu idiin sheegtay horta nooma aha. Dowladda waanu ka raalligelinaynaa, wasiirada la aflagaadeeyeyna waa ka raalligelinaynaa.
Saddex jaamacadood buu ka baxay, way taqaanaa wuxuu soo qabtay iyo wixii uu gudo, way taqaanaa. Isaga ninka kan beensheege waxa kan waa la soo faray. Kulmiye, xisbiga Kulmiye annagu baanu nahay, waa kaa calankaanu ku jeeni qaarannahay, waa u soo halgennay, waa maantaanu u halgamaynaa, annagu isagaanu ku cadnahay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.